Biyo-la'aan ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhulka miyiga ah ee ka fog magaalada Kismaayo. Dad badan ayayna arrintaasi saameyn ku yeelatay. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilacow oo safar dhulka ah ku tegay deegaanada ay ka jiraan biyo-la'aantu ayaa warbixintan soo socota arrintaasi ku eegaya.
Deegaanka oo aan lahayn haro ay biyuhu fadhiistaan iyo ceelal beri hore laga qoday tuulada oo aan hadda shaqaynin ayaa sababtay in shayga ugu qaalisan uu ka noqdo deegaanka Cabdulle Biroole helidda biyo nadiif ah. Dadka ku nool deegaanka Cabdulle Biroole oo ah tuulo 45 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, dadka ku nool waxa ay dhib ku qabaan helidda biyaha. Halkan ayaa gaadiid lagu keenaa, waxaana biyaha laga soo qaadaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haamankan ayay dadku caagadahan yar biyaha ugu dhaansadaan sidan oo kale. Haddii aad ku nooshahay deegaankan, waxaa waajib ah inaad biyo heshid. Si aad biyo u heshana waa inaad caagaaga soo qaadataa oo halkan timaadaa. Marka aad buuxsatana gurigaaga la aadaa.
Biyaha aad iyo aad baan u helnaa, sida hadba oo qoyskaas yahay ayaana isu caawinaa. Qofka markuu foosta haysta, qof kale jirgaamo u haysta, waa la caawiyaa. Hadba sidii loo kala xaas badan yahay ayaana looga caawiyaa. Bulshadii noo keentay iyo hay'adihiina waa u mahad celinaynaa. Intii ceel noogala qodaayo oo maxay ahaydoo waqtigaas aan ka gaarayno sida habboon ay noogu socoto inay noogu socotaan jecelnahay.
Gaadiid ay saaran yihiin booyado biyo ah ayaa tuulada soo gaaro maalin kasta, laakiin dadka ku nool tuulada ma ku filan yihiin? Waxaan su-aashaas weydiiyey Xasan Cabdi Cabduqaadir oo ah wadaha mid ka mid ah gaadiidka magaalada Kismaayo ka keena biyaha ay dadku cabaan.
Biyaha maxaa ka keenaa Kismaayo? Maxaa ka soo qaadaa Calli? Maxaa ku keenaa $250
Baabuurka la yahay
kirada. Maxaa soo maraa Jaay? Maxaa u qeybiyaa Maguurtada ilaa Gurmud ilaa Shabeelle ilaa Kor Uuslo ilaa Biroolo.
Tuulooyinka waa marka kuwaas.
Waa tuulooyin, waa kaa.
Marka biyahan maalin walba miyay yimaadaan mise isbuucii mar yimaadaan?
Maalin kastaba shan gaari aa lasoo diraa.
Tuuladan waxaa ku yaala laba ceel biyood, laakiin xoolaha oo keliya ayaa biyihiisu caba. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya ayaa sanad ka hor tuuladan kala wareegay xarakada Al-Shabaab. 90% dadka ku nool tuulada waxay noloshooda ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha. Waa kasta oo samo ku baryaa, dadka ku nool tuuladan waxay xoolahooda u dareeriyaan dhul fogaan u jira tuulada si baad iyo biyo ay ugu helaan xoolaha ay dhaqdaan. Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, tuulada Cabdulle Biroole, gobolka Jubbada Hoose.